Inaan duulan dib u noqdan oo dalkii dhisaan doonayaa, inaan duulan doonayaa, dib u noqdan doonayaa oo dalkii dhisaan doonayaa. Thank you very much.
Mudanayaal iyo marwooyin, hadafka iyo ulajeedadeenu iskugu nimid maanta waxay tahay aas-aaska ama gogoldhigga, haddii ay beedmo, sida boorkaba ku qoran, tala qaran, taladaasoo saameyn ku yeelanaysa bulshada Soomaalida, hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibaddiisaba. Waxaynu tala ka dhiiban doonaa, haddii ay beedmo, arrimo kala gedisan sida boorka ku qoran, oo ay ka mid yihiin amniga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee asaasiga ee ay ummadi u baahan tahay. Waxaan sidoo kale tala qaran markaynu idhaahno aynu isku keenaynaa fikrado iyo aragtiyo kala gedisan oo ka imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin dhallinyarada qaarkood oo ku dhashay waddankan oo aan weli tegin waddankii, hadday yihiin profesaro nala fadhiya oo jaamacaddii ummadda iyo jaamacadihii dalka ka hor burburkii wax ka dhigayay, hadday yihiin dhallinyarada waxbaratay ee fursad u heshay inay dibadda dalka yimaadaan oo jaamacaddan UCL oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dunida wax ka bartay. Haddaba maskaxda iyo fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan iyo talooyinka ayaanu jecelnahay caawa inaynu kala faa'iidno.
Groupka waxaan la share gareeyey taladayda, waxaana kusoo gabagabaynay in ay muhiimka tahay nolol walbaahi, wadan walbaahi, arrinta amniga waa wax ugu horeeyo. Marka waxaan tala ku dhiibaynaa in priority-ga la saaro wadanka arrimihiisa si uu u xasiloonadaan oo horumar loo gaaro arrinta amniga.
Askarigood qori u dhiibtay ooda mushaarna siinayn, adigu ma xakuntid, farahu ka baxay, amnina kuu ilaali maayo. Waxaan qabaa marka ugu horeysa askarta nimanka amniga qaabilsan in moralkooda kor loo qaado oo waxooda meel loo saaro, mushaarkooda khusuusan iyo wixii xaq ay leeyihiin. Haddii kale amni la heli maayo, laga quuso.
Groupkayna ay soo jeediyeen in amniga ay ka horeyso dhaqaalaha iyo cadaaladda, labadaas inay ka horeeyaan. Labadaas markii la habeeyo in amnigii wax laga qaban karo markaa.
Qofku waxuu mar kasta gacanta la aadaa meesha xanuunaysa. Marka waxaan dareemaya qof walba inuu la dareensan yahay dhibka Soomaaliya haya inay tahay amniga iyo cadaaladda meesha aan ka bugno. Marka waxaan fiirfiirinay, waxaan isleeyahay Soomaaliya iyadoo amni iyo amni haysata ayay isdagaashay. Nabadgelyada nin bannaanka ka yimid ma sameeyo, dowlad keliyuhuna ma sameydo, booliis keliyuhuna ma sameeyo. Nabadgelyadan maanta aan London ku jiifno, system dowladeed ha raacdo, boolisna xakuma, laakiin dadka ayaa keenay, shacabka ayaa keenay. Anigu waxaan arkaa nabadgelyada Soomaaliya meesha ugu weyn ee ay ka bugto waxa waaye in wixii lagu dagaalay ummadda aan laga heshiisiin.
Mar kale waad ku mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo marka hore tiimka qabanqaabiyey. Qaasim ayaad maqlayseen, laakiin inta badan dad badan ayaa ila shaqaynayay, walaalahay ah, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis iyo dalkeenna dartiis iyo muwaadinimada Soomaaliyeed aan ku midownay. Muhiimadda aan iskugu nimid maanta inaan ka wada hadalno, sidaad ogtihiin, inta badan waxaan ku jiri jiray arrimaha aqoon-yahanada iyo waxbarashada iyo sidii dalka iyo dadka wax loogu qaban lahaa. 2020, 2010-kii waxaan sameynay barnaamij la yihahdo Operation Restore Home ama socdaalkii dib u soo celinta dalkeenna. Dalkii ayaan waxaan isku daynay inaan u noqono annagoo jeebkeena isticmaalayno oo aan cid bini aadan ah aanan ka sugaynin. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey subxaana wa tacaala inaan dalkii ku laabano oo aan maaragtay aan 2 sano kadib, 2012-kii, 2013-kii, barnaamijyo aan ka sameyno caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha gobollo badan oo dalkeenna ah aan tagna. Ilaahay noo fududeeyey annagoo aanan hay'ad NGO na wadin ee annaga aan iswadno, so called beesha caalamkan aysan shaqo nagu lahayn. Maxaa waa ujeeddada aan u sameynayna sidaas? Waxaan u sameynaynaa inaan dareenno horta dadkan iyo dalkan Ilaah baana siiyey, Inaa annaga maamulkoodiina annaga ayaana laga rabaa. Qof kale hadduu isku dayo inuu maamulo ama qof kale wax ka sugo, weligan horumar ma gaarino. Sidaan barnaamijka usoo wadnay 2012-kii ilaa 2013-kii, waxaa noo soo baxday xaqiiqda ah waddankii aan soo aragnay in loo baahan yahay in institution ama xarun dowladeed la dhiso. Waad ogtihiin dowladda hadda noo joogto ama dowladihii hore oo koo dambeeyaba, dadkeena inta badan amniga ay ka hadleen, caafimaadka ay ka hadleen, waxbarashada, waxba kama tagaan, waa yimaadaan, way baxaan. Inta badan dadka waxay dhahaan waa dowladda pay as you go ah oo maaragtay oo shaqadooda iska qabsanaya, iska dhamaanaya. Waay 2000 ilaa hadda wax loo qaban laaya? Waay wasaarado looga tegi laaya? Laba mid: kow, shaqada qofka qabanayaana daacad ka ahayn. Labo, waxay sugayaan kulligood beesha caalamka wax la yidhahdo. Marka meel amnigii iyo qarannimadii iyo dalkeennii ay laga sugayay inay dad kale wax noo qabtaan ma soconayso. Arrinkaas in la bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa inuu uga aqbalay in la dhiso guddiga talada qaranka. Aad u jeediin, talo qaran ayaan u bixinay, waana u sheegnay. Inta badan markii waddankeenna ama calankeenna la arko, waxaa lasoo qaataa calamo badan aa lagu dhex daraa ama meel waxaana loo qaataa dadka maaragtay oo tuugsanayo si aanan uga soo bixinno. Waa ujeedaan saddexdeennaas maaragtay calano meesha taagan waa waddankeennii, waa calankeenni. Waxaana tuseynaa caalamka inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda jecel, iskuna filan, iskuna filnaan doono, insha Allahu tacaala, sababtoo ah waddanka annaga ah iska leh. Inta badanna dadku waxay ku qaldamaan ay ku wareeraan: maxaa beesha caalamka wax noo siin weysa? Doorashadan hadda ugu dambeyso budgetka la sameynaya waxaa leeyahay beesha caalamka laga sugaya. War budget iyo wax walba haddaan cid ka sugno ma socon karto. So institutionkan, insha Allahu tacaala, aad ujeediin Soo Naadi, waa ere Soomaaliya noqday. Soo Naadi ama dadka usoo sheeg. Soo Naadi waxay u taagan tahay, English ahaan oo ereyga marka hore noogu yimid, Somali National Development Institute. SO da Soomaaliya usoo qaadanay, NA dan waxaan usoo qaadanay national, D dan waa development, I na waa institute. Somali National Development Institute oo ah insha Allah xarunta qarankeenna, haddii Alla idmo, u maaragtay waddada saxda ah ku toosin doonta, insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayana inaan adinka oo maanta idinkugu yeernay aad ka noqotaan dadkii base u noqday. Qof kastoo annaga naga mida wuxuu rabaa inuu sharaf ku noolaado, inuu cizi ku noolaado, inuu dalkiisa u noqdo, laakiin dhammaanteen waxaan fiirinaynaa inay dad kale wax noo qabtaan. Aniga Qaasim ahaan ma aaminsani, waana arrinkaas arrinkan kaga duwanahay siyaasiyiinta hadda waddanka joogo, arrimo badan ku jiro ee dad kale sugaayo. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, xaruntan horumarka qarankeena ee Soo Naaday inaan dhisno, inaan waxa ugu horeeya ay ka shaqaynaysa noqoto cadaaladda. Amniga ayaad in badan ka hadasheen. Aniga Qaasim ahaana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2013-kii arrin amniga ku saabsan oo jaamacaddan ah hadda aan caawa ku shirayno, rag sarsare ay ka mid yihiin wasiirada gaashaandhigga waddankan Ingiriiska iyo rag kale oo kasii hooseeya ayaan ku wada kulanay. Raggaas aan ka wada hadalnaa, madaxweynaha u gudbinayay amniga ayuu madaxweynaha xoogga saaray inta badan. Laakiin barnaamijkan markaan dhisaynay, aniga waxaa amniga igala sii muhiimsanaaday cadaaladda, sababtoo askarigaa bannaanka u dirta hadaadan mishaar siinin, asagayaaba amni darrada ko uga ah. Waana waxa jiro xaqiiqa. Amniga waa number one. So number one gaduud waxaan uga dhignay, waa red line. Marka qofka red line-ka baabuur waa wada wataan intiina badan, inta kalena maxaa laa basay raacaan, waa ogta red line ma dhaafi kartid. So cadaaladdu waa red line. Qofkii guri ka maqan yahay, qofkii dhibaato haysato, qofkii maxaa la yidhahdaa aan maaragtay wax masaakiin wax sameynayn, amni cadaaladdu waa number one. Amniga cadaaladda ayaan insha Allah kow ka dhigaynaa. Institutionkana waxay noqon doontaa institution lagu xasuusan doono ama xarun lagu xasuusan doono cadaaladda. One. Midda labaad, amniga. Waxaan ognahay rag badan oo adinkiina ka mid ah inaad joogtiin, rag badan aan la xiriirnay. Dal waxaa dadkiisa wax u qabta dadka naftooda iyo maalkooda soo geliyay. Waxaan isku raadinay oo aan haddana weli wadnaa, lana kulmi doonaa meetingan kadib qaas qaas raggii hore ee dalkeenna ee amniga wax ka qaban jiray ee saraakiishi, sida booliiska hadda waxaa ka mid ah Cornel Butter oo halkaas fadhiya aan ujeedo, oo rag maaragtay ka soo shaqeeya waddankii ah, iyo korneelo badan oo u diyaarsan dalkooda inay wax u qabtaan, inaan qorno siyaasaddii lagu hagi lahay amniga dalkeenna, oo insha Allahu tacaala raggii hore iyo raggaan aan isku xirno haddii Alla idmo. Amniga kadib, dhaqaalaha. Dad badan oo dhaqaalo barta ayaa joogo oo maaragtay oo ka mid ah tiimkeena, sida hadda Dr. Gram oo ay jeeda maaragtay cudur daaratay oo baxday, in ay maaragtay rag badan oo dhaqaalo bartay oo LSE, jaamacaddan maaragtay LSE la yiraahdo, iyo rag badan oo adduunka ka soo baxay iyo gabdho badan oo dhaqaalaha waddankeena wax ka qaban karo. So dhaqaalahana waan u haysanaa aqoon-yahano ka turjumo baahida dadkeena. Ma aha midda New Dealka oo Brussels iyo Belgium ay nagu baashaalaan. Waa just waxaa la taasoo kale waxaa la sheeka xariiro, sheeka xariiro, wax run ah, reality inaan ka hadalno. Waxaan usoo jeesan doonaa insha Allahu tacaala caafimaadka oo aan rabno gabadha dhammaantiin waad maaragtay qaar qayb badanaa ka mid ah oo ka hadleen caafimaadka inay tahay number one. Caafimaadka waa ognahay number one. Annaga waddankii ayaan tagnay, waana aragnay gobollo badan oo dalkeena ka mid ah Aan tagnay dhibaatada uu caafimaadka leeyahay. Caafimaadkana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inay noqoto waxa ugu muhiimsan oo aan ka qabanayno. Laakiin qof aan cadaalad haysan oo amni haysan oo dhaqaalihii caafimaadkaas lagu bixin lahaa haysan, caafimaad waxba kama qaban karo. In fact, caafimaadka waa la furayaa, waxay noqonayaan ayaga naftigooda pay as you go bay noqonayaan. Qofkii awood leh ayaa imaanaya. Qofka xanuunsan, qofka dhibaataysan, qofka maaragtay aan awood lahayn, intaba waxuma samayn karo. Waa maaragtay survival of the fittest waxa la yidhahdaa, ama dadka xoogga badan inay noolaadaan keliya. Waddankeena dad badan oo dhindhala, dad xanuunsan, dad u baahan dhimirka ayaa jooga. Dadkaas maadaama la iloobay, kuwaas ayaan ka bilaabaynaa inaan kow gaarsiino waxay u baahan yihiin. Laakiin waa inaan saddexdan hore ka soo shaqeynaa horta. Marka hore waa cadaaladii, amnigii, dhaqaalihii, kadib caafimaadka oo u imaan karnaa oo aan wax ka qabano. Dhaqaatiir badan aan haysanaa. Hadda barnaamijkan ka qayb galay isbuucii hore lasoo dhaafay, dhaqaatiir badan oo isku timid oo maaragtay xarun ka furanaya. Dadkaas ayaan weydiisanaynaa una sheegaynaa national policy inay la yimaadaan caafimaadka ah. Waana ku baawargelinaynaa xafiiska madaxweynaha iyo dowladda o dhan. Insha Allahu tacala waan gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Waxbarashada waa very important. Waxbarashada maxay muhiim noogu tahay? Dadku haddaysan jahli ku jiraan, jaamacaddan hadda aan joogno, 7 sano ka hor markii aniga scholarship isiinayeen, anigoo sida walaalkay sheegay Aweys full time bus driver ahaa oo shaqadeeda iska wato oo aanan shaqaba ku lahayn barnaamijyadan, markaan 2010, 2006dii aan bilaabay inaan dal iyo dad inaan leeyahay dareenkaas igalo, waxaan ku fekeray dalkaaga waa inaan ula laabata waxbarasho iyo aqoon. Si jaamacaddaana ku nimid, jaamacaddan scholarshipna siisay, madaxdii ugu sarreysa isfahanay. Wax dadku ku qaato ugu yaraan 20 sano, 30 sano ayaan waxaan ku xalinay muddo wax ka yar 10 sano. Jaamacaddaana waxaan heshiis kula galnay inay nagala shaqeyso qodob dhammaan qodobadan aa ujeediin, University College London inay nagala shaqeyso iyo jaamacado badan oo adduunka ku yaallo, sidaan dalkeena ku horumarsan lahayn. Laakiin UCL oo kale ama jaamacadaha adduunka ama institutionada lama shaqeeyaan dowlad dowlad ahaan ah ama shacab. Waxay la shaqeeyaan institutions ayaga ku haboon. Sidaas ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, soo naadi inaan u dhisno. Waxaa noogu qodobkii ugu dambeeya oo ah midnimada ama, sorry, wadaninimada. Wadaninimada dalkeenna waa qofka inuu geliyaa waqti. Haddaadan qofka dhaqaalo siinin oo aadan guri fiican siinin oo aadan guri inta u sameyn, okay, ninkan ciidanka miyaa ka tirsan yahay waddankeena ahaa ama wuxuu ka tirsan yahay saraakiisha cirka, dhulka, badda, you name it. Inkastoo hadda dhammaantood NGO maamulaan, insha Allah waa ka soo ceshan doonaa. Waana xaqiiq waxaan ogahay idiin sheegaya, ma aha wax oo maarata iska dhaha, because NGO waa la shaqeeyay 2 sano, waana ogahay dadkaas la shaqeynaya say u shaqeeyaan dhammaantood. Waan ka baxsanahay, waana ka soo ceshan doonaa, insha Allah. Waddankeenna iyo dalkeenna Ilaahay idinkiis awood waan u yeelan doonaa inaan soo ceshano. Wadaninimada, qofka wadani iskama noqdo. Hadda Tarkii wixii ka dhac waa ujeedeen, noloshoodii ay taabatay. Haddii taangiyada inta soo baxaan ay waddanka dhan dardaraan, waa tii carruur iyo gabdho iyo wax walba ay dardareen, ay kulligood saas ku wadi lahaayeen maalin kasta maaragtay hawshooda dhibaatada ka dhacay. Dhaqaalahooda 10 fold ayuu kor usoo kacay 2002dii markuu qabsaday Erdogan. Maxay dareemeen marka? Baahidooday taabatay. Soo wadaninimo keliya maahane, dantooday ka fekereen. Annaga marka waddanka qofka u dhimanaya ama wax u sameynaya, muxuu u dhimanaya? Kow, waddankan lacag ma siiyo oo mishaar kama qaato, shaqo kama weynaayo, because shaqa la'aan waay dhammaantood dadka dhallinyaradeeni. Labo, guri fiican oo u hooyanayo ma haysto, caafimaad fiican ma haysto. Annaga waa ognahay NHS oo kale aan haysanaa waddankan. Haddii wax ka dhacaan, NHS ka aadaysaa. Ayaan dhexdaasa gacanaha iga jabtay, 2 bilood kadib sida loo jijidaa, alxamdulilah, hadda waa kaasaa idinkula hadlay, waa fiicanta. Dadkii ma haystaan wax ay wadaninimo ku noqdaan. So wadaninimadu ma aha wax afka laga sheegaya, waa wax la sameeyo, la abuurto. So waa inaan next generation ama jiilka soo socdo u sameynaa services ay ku qancaan haddii Alla idmo. Muhiimadda marka, haddaad jeclaan lahaydeen inaad dowlad, maanta waxaan idinkula joogaa magacii xafiiska madaxweynaha, maadaama ah la taliyihiisa dhinaca horumarinta qaranka. Waxaan idinkula joogaa qof walaalkiina oo Soomaali ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, adinkana aad dhammaantiin rajaynayo inaad sidaas oo kale tihiin. Laba marka inaan doorano, waan awoodnaa inaan dhammaanteen NGO iyo dowlad iyo cid blame garayno, ama waa awoodnaa inaan waddada qaadano oo aan maanta campaignkan isla bilaawno, aan qabsano keliya 4 sano. By 2020, insha Allahu tacaala, aan u gudubno stagekan maanta aan ku jirno stage ka duwan. Dowlad kastoo timaado haddaysan arkin dad Soomaali, xataa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan real ogahay inuu qof waddankiisa jecelo raxlo inuu qabto, keligiis waxba ma qaban karo. Believe you me, haddii isku dadaan hal shakhsi inaad wax ka sugtaan, weligeen waxaan sugaynaa. Waxaan u baahannahay xataa dowladda, xataa anigoo dhaho oo dhaho maanta waa idin soo hor istaagay, waddankayga jeclahay, fulaan ahay, kana ahay, xataa haddaanan helin aniga dad realityga u sheego lana ku ifiyo, soo hadda nalkaas igu shidan yahay, xaqiiqda waxay tahay waddan horuma maraayo. So waxaan u baahannahay inaan noqono a force for good, inaan noqono dad isku tegey oo danaha qarankooda u istaago. Sidaas ayaan waxaan rabnaa inaan ka mid noqotiin guddiga talada qaranka. Guddiga talada qaranka Waa National Advisory Group, directly xafiiska madaxweynaha ayaan ku xirmeynaa. Madaxweyne kastoo yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda joogo waa la dooran karaa 2016-ka, 2 bilood kadib haddii Alla idmo. Haddii madaxweyne kale la doorto, cid kasta ayaan la shaqaynaynaa oo dalkeenna dan ugu jirto. 2020-ka inaan saan kusii jirin, dowlad kastoo nimaado aan culeys tusi karno. 2020-ka markii la gaaro, doorasho dalkeena inay ka dhacdo, in beesha caalamka aan dhihi karno: "Waa mahadsantihiin, iska dhammaada." Annaga Guddiga Talada Qaranka ayaa go'aaminaya dadka talada, an expert cid walbaan leenahay ayaa ka soo dhex baxaysaa, oo aan awood u yeelanayna inaan dhahdo 5-ta milyan ama 3-da milyan oo dollar aad siisiin ama 30-ka milyan, whatever it is, inaan awood u yeelano inaan guddigan oo 100,000 oo qof ee Soomaaliyeed ka kooban iyo ka badanba inay ka soo dhex baxdo, oo aanan horta dana Soomaaliyeed miis looga hadlayo aysan qof ajnabi ah soo fariisan mar dambe. Waan awoodi karnaa, insha Allahu tacaala. Interestiga waddankeenna maxaa muhiim u ah gudaha iyo dibaddaba? In dalku danaha waxaa jira qaranka waxa la yidhahdo. Annaga dhammaanteen qaran waa iska dhaafnay, waxaan noqonay individualism, qof keligiis u socda, iskaa u qabso, soco, derbi ku dhac, kasoo noqo. Kulligan waxaan rabnaa caawa, kulligan waan jeclaan lahayn Xamar inaan tagno ama Boosaaso ama Hargeysa ama Kismaayo oo aan Somali Airlines ku duulno, oo weliba af Soomaali lagula hadasho, oo aan khamri iyo xaaraan iyo khansiir lagu gadaynin. Kulligeenaa jeclaan lahayn, laakiin waa jeclahay, wax soconaya maaha, shaqa la iska rabaa. Waana awoodi doonaa, insha Allahu tacaala. Labada barnaamij aan ugu talagalnay, qodobka hadda barnaamijkan 1000 Somali professionals iyo 100,000 Soomaaliyo adduunka dhan ah aan rabnaa inaan diiwaan gelino hal sano gudihiisa. So caawo waxaad qorta la gasheen kulligiin, waxaan idinka rabaa ugu yaraan qof kasta inuu saddex qofood ama shan qofood ama lix qofood keeno. Walaalkay Shombo xagga fadhiya already lix qofood wuu soo qortay, maasha Allah, waan uga mahad celinaynaa, waa wataa magacyadoodii. Qofka maxaa uga baahannahay marka? Waxaa la yidhahdaa danaha maxaa keeno in danteenna qarankeenna aan ka tashano. Haddaan dhaqaalo u baahano oo aan weydiisano beesha caalamka noo kaalmeeya ama nasi, anigay xataa ay bedelayaan. So ani hadda waxaan ka sheegsagaa, waan u sheegaa xaqiiqda. Markii xataa aan la kulmaayo waxaan dhahaa: "Waxba idinkaga baahnin, let's talk about ani adiga si maarka wadanima." Way igu qoslaan. Waxay idiin sheegaa, Chatham House ayaa laygu casumeeyey 2016-kii, 2 bilood kadib markii la magacaabay. Arrimaha horumarinta qarankeena ka hadlayna, waxaa jooga Nicholas Kay nin la yihahdo, waxaa joogay NATO ciidamadeeda, magaceeda mii sheegi karo sababtoo ah Chatham House rule ka mid ma ahayn inaan meeshaas magacyadooda ka sheego. Waxaa jooga ninka NATO ee ciidamada badda dhan waddankeena haysto. Su-aalaa la weydiiyey Nicholas Kay, waxaa lagu yidhi: "Soomaaliya see u aragtaa 2020-ka inay noqoto?" Wuxuu ka jawaabay, waa usoo noqday su-aashaas aniga ima soco, laakiin panelka haddaa fadhisid chance waxaad leedahay aad su-aasha harta ka jawaabtid. So I've used my privilege. Waxaan ku yidhi: "Nicholas, su-aashaas aa weydiiseen kuma habbooneen, aniga weydiiye, because Soomaaliya it's not just Soomaaliya, Soomaaliya waa waddankayga, aniga dalkayga ayaa ka hadlaysiin." Su-aasha la weydiiyey waxay 2020-ka see u aragtaan? 2020-ka waxaan ku idhi waxaan rabnaa inaan gaarno dad isla socdo, oo markaas hataa Tala Qaran barnaamijkeeda waa socdo laakiin ma soo bixin, dad isla socdo oo dalkooda iyo dadkooda wada wata inaan gaarno. Ciidamada NATO ninka xukumay ayaan aan maaragtay su-aal weydiiyey. Waxaan ku idhi: "Intaad joogteen Soomaaliya, meeqa ciidan oo ay u tababarteen oo badda inay wax u qabtaan ama badda ay train gareeyaan?" Iima jawaabin, waa ogahay inuu iska jawaabi karin. Su-aal kale aan weydiiyey: "Miiska aad Soomaaliya arrimaheeda uga wada hadlayseen Soomaaliya ma fadhis?" Inuu ii jawaab iska dhahay, dadkii o dhan aan ku qosle, sababtoo ah qof saas ula hadla maysan yaaban, waa yaaban yihiin. Waxay taagan yihiin, these guys waxay u barteen ninka waddankeena ugu sarreeya inuu la kulmo wiil yar oo wadama hadda political correctness waxa la dhahaa la yidhahda, laakiin Polish oo kale iska dheh, wadamo Polish ama wadamada ka tegaya Eastern Europe, hadda European ka soo mid noqdo, waxoogaa isla qubqub weyn ayay la kulmayaan. Waxay u maleeyaan madaxda ugu sarreysa inay la kulmeen. Annaga waxaan u soo celinaynaa siyaasadda dowladda. Labo, qofkii NGO iyo beesha caalamka raacay waddankaana ma laha, mana ku yeelan doono. Qaasim ahaan waxaan aaminsanahay dalkan inaan dadkan annaga leenahay, 2020-ka inaan gaari doono annagoo dad isku duuban ah, Guddiga Talada Qaran ka dhisanay, siyaasadda waddankeena dhiidabada u aasnay, soo naadi dhisanay. Haddii Alla idmo, visionka ku xigo wuxuu yahay 2020-ka iyo 2030-ka. Wax kasta 2020-ka hadda ma gaari karno. 2020-ka, 2030-ka waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, 10-kaas sano inay noqoto 10-ka sano ee ugu dahabiga waddankeena. Kow, inaan hata qaxooti dambe oo Soomaaliya adduunka laga sheegin, because ma awoodno dhammaanteen qaxootiyaan nahay. UK baasaboorro aan wada wadano, laakiin qaxootiyaan nahay. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan waddanka u noqono. Qaxootiyaasha xerooyinka Kaakuma iyo Dhadhaab iyo waxaasna lagu sheekeeyo dhan inay soo xirmaan waana awoodnaa. Ilaahay awooddi waana siiy subxaana wa tacaala. 2020-ka ilaa 2040-ka, 20-kaas sano waxaan awood u yeelan doonaa inaan taariikhda waddankeena dib u qorno.
2020, 2040-ka wixii loo gudbo waa third stage. Waxaan u dhaafaynaa generationka naga dambeeyo, because wax kasta annaga ma qaban karno sida haddaan u dhaqmayn sida wadamada Afrikaanka lagu yaqaano ilaa uu ka dhinto oo qofka wax wada sameeyaan. Marka waxaan u baahannaha, walaalayaal, oo muhiim jiddan noo ah, caawan iskugu keen yeernay, membershipkan inaad ka mid noqotaan. Muxuu yahay membershipka? Marka haddaad annaga rabno danaha dalkeena inaan ka shaqeyno, waa inaan annaga naga timaado fundingka. Hadday kale waxay helayaan beesha caalamka iyo soo kool wadamada danaha naga leh dad u shaqeeyo ay 10 pound siiyaan. Ilaaha idinku dharshe, mana qabataa waxaas? Mana qabato. Haddii marka haddaad diidaan inaad barnaamijkan ama dadka Soomaaliyeed waa ogahay inaad aqbali doontaan, laakiin dadka Soomaaliyeed hadday fahmi waayaan inay visionkan ahaan nagu taageeraan, oo anigoo Qaasim oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel inaan barnaamijka isla wada samayn, because aniga keliya wax ma qaban karo, dhammaanteen waan isla soconno. Waana barnaamij hadda jeeni noo bilowday. Qof kasta oo Soomaaliya bishii ama England aan joognaa iska dheh, 3.5 pound bishii maxay la tahay? Waxaan awoodi karnaa inaan xafiisyada aan ka bixino. Waxaan awoodi karnaa inaan institutionada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka aan iskugu yeerno, aan meeting u qabanno, inaan amniga ugu horeeya waddankii Xamar tagno, shir ku qabanno gobollada dalkeenna. Taasoo dhan wuxuu ka imaanaya membershipkeena. Sanadkii oo dhan waxay ku kacaysaa qofka 40 pound. Sanadkii 40 pound maxay tahay? Laba mar oo saaxiibka aad la fadhiisato, aa la cashaysid waayo, hal mar xataa la cashaysid waayo 40 pound. Marka foomamkii waa haynaa ama miisaskay saaran yihiin. Qofkaan awoodin, teleefonadeena waxaan emailkeenu qaadanaya foomamkaas inaad ka mid noqotiin, aad maanta go'aan ku gaarno guddiga talada qaranka aan ka mid noqono. Annagana waxaa ballan idinkugu qaadanaa danaha dalkeenna inaan kaga shaqeyno home iyo maaragtay international maaragtay arena, insha Allahu tacaala. Haddii kale weligan waxaan ku jiraynaa inaan gacan bini aadan hoos tagno, weligan waxaan ku jiraynaa dadaan dad ahayn inaan hoos taagnaano. Mar kale waad ku mahadsantihiin imaashadiina. Applicationadaas iyo foomkaas fadlan qof kaste familigiisa iyo friendigiisa iyo saaxiibadiisa ha u sheego, adinkaa naga mas-uula. Waxaan rajaynayaa dhibaatada dalkeena soo gaartay is enough is enough is enough. 26 years aan maraynaa, ma joogi karno intaan kadib inay nagu sii socoto. Haddaana maanta wax ka qabanina, weligeen waxaan ku jiraynaa calaacal iyo sheeko. Waad mahadsantihiin. Dalkeenni horaan dhaqaaqana. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Inaan duulan dib u noqdan oo dalkii dhisa.